Xisbiga Wadani oo ay maanta ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolka Hawd. Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ayaa maanta gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay banaanbax iyo dhoolatus ballaadhan, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani banaanbaxaasi iyo dhoolatuskaasi kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Marwo Milge Maxamed Cilmi, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd. Intaasi kadib wafdigaasi ballaadhan ee ka socday xisbiga Wadani waxa ay taageerayaasha xisbiga Wadani kala qayb galeen banaanbaxa maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ee magaalada Balligubadle, waxayna mas-uuliyiintaasi taageerayaasha xisbiga Wadani ay kala hadleen goob fagaaro ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, odayaal, waxgarad, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Wadani.
Waxa weeye waa maalintii labaad ee xisbiga Waddaniga campaign-ka aynu lahayn. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay doorashada oo aynu u diyaar nahay inaynu xisbiga Waddani codka maalinta 13-ka aynu ku shubno oo aynu soo saarno dhammaan. Taasay inoo ballana, taasaynu isku ognahay.
Reer Balligubadlow, hadalka aan leeyahayna waa xaqiiq. Waxa weeye codaynta aynu geli doonno, ururkaynu u codaynaynaa waa Horseed. Ka labaadna waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad nagu raacdaan. Reer Balligubadlow, ballantaa iyada ah ayaynu gallay, waanaanu ku shaqaynaynay. Waxaana weeye maanta inaad arrintaa ka soo baxdaan. Intaasaan idin faraynaa, ha la qaato. Arrintaasi waa arrin dhaba oo xaqiiqo ah oo wallaahiya oo bilaahiya oo aanay beeni ku jirin.
Waxaannu leenahay, waar maanta xisbigaa Waddani baynu u guurnay. Waxaynu u guurnay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu codka siinaynaa. Codkeenna madaxweynenimo ma isku raacsannahay inaynu Ciro siino? Sidaasaa inoo ballanaa.
Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow gurigaa biyashiinaha eegaya ee in badan aynu u soo halgamaynay. Waad soo gelaysaa insha Allaahu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa u ducaynaynaaye guusha Ilaahay ha siiyo.
Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad soo baxdeen. Waynu guulaysanaynaa. Waxaa keliyaan idin farayaa un number one weeye. Waxaa caddaynaysa inaynu guulaysanayno astaanteennu waxa weeyaan one weeye. Soo saas maaha? Lambar one kaynu kaga jirnaa astaamaha. Lambarka koowaad ha la xafidsanaado. Taasi waa iga dardaaran. Waxaa kaloo ku dari lahaa uun inaad ururkiinna inaad ku hubsataan codka.
Waxaan farayaa bulshada reer Balligubadle inay soo dhowaystaan kaadhka oo ay ku hubsadaan musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Aniga way garanaysaa maamulaya jiif caaqilkii gobolka Hawd baan anigu ahay. Waxaan idin leeyahay codkeennu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codkeennu labaadna waa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ururka Horseed.
Haddaynu reer Balligubadle nahayna waxaynu raacaynaa isbeddelka cusub ee la doonaya maanta, kaasaynu inagu lambar kow ka nahay.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan mar labaad ku soo noqdo gobolkii Hawd. Arabna waxaan leeyahay iyo gobolka Hawd oo la wada degana waxaan leeyahay, waa reer Hawdow, xudunteennu waa waddada. Musharax ma lihina, innagu waxay leenahay musharaxeennu waa waddada. Musharaxa inoo ballan qaaday ee ku dhiiraday, ninka yidhi 90 cishaan ku samaynayaa, ayaynu u codaynaa. Ama idla tahay inaynu u codayno? Innagu musharaxeennu waa waddada. Ninkii waddada wax ka qabanayunbaa wax inoo ah.
Laba cod ayaynu xaq u leenahay. Waxaanu ayidaynaa ama fulinaynaa go'aankii guddiyada Arab iyo madax dhaqameedka Arab ee ahaa in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka ururkana la siiyo Horseed. Waxaanu si weyn u soo dhawaynaynaa Arab urur buu leeyahay, ururkaasaynu codka siinaynaa. Cabdiraxmaanna codka madaxweyne aynu siinaynaa.
Haddii alla yidhaha, waxaynu leenahay laba cod. Cod waxaynu siinaynaa, haddii alla yidhaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu ku dhisayno madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka dhow ee maalmo dhow dhalan doona, insha Allah, oo ballanqaadyo badan inoo fulin doona haddii alla yidhaha, oo laydhku ka mid yahay, sidoo kale waddadu ka mid tahay, barnaamijyo kalena ka mid yihiin. Codka labaadna waxaynu siinaynaa lambar 3-ga, waa ururka Horseed, waa adeer Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Waxaanu leenahay, haddii madax dhaqameedka maxaa la dhahaye Arab ay soo jeediyeen in Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururka Horseedba loo codeeyo, maanta halkaa waxaa ka baxday oo maxaa la dhahayay hawada ka baxday kelmaddii kaftanka ay u ahayd xisbiga Kulmiye ahayd Waddani waxa ay diidan yihiin ama ay ka soo hor jeedaan ururka Horseed.
Reer Beligubadle waxaan leeyahay aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha maanta kasoo qaybgala xafladda dabaaldegga xisbiga Waddani. Waxaan idin leeyahay in la soo dhawaysto maanta kaarkii aad soo dhawaysataan oo aad u hiilisaan maanta xisbiga isbedeldoonka inaad u hiilisaan waan idiga codsanayaa.
Waar ninkaa inoo qabtay 3da bilood ma dooranay daacadda ah. Shalay qoladii Kulmiye qacbaa ka yeedho, waxay noo haysteen qoladeeda Waddan inaan Horseed diidanay. Ma diidani Horseeda, waa ururkayagii.
Gobolka Hawd waxaa lagu yaqaanay hiil iyo halganka. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxtinimo aynu ku soo saaraynaa, ururkeennana waxaynu gaadhsiinaynaa xisbinimo.
Waxa weeye reer Beligubadlow, maanta waxa weeyaan codkeenna waxaynu siinaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horseedna codka ururnimada ha la siiyo.
Maanta waxaan odhan lahaa reer Beligubadlow u codaya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan ee hogaaminayso guddoomiye Milgo Maxamed Cilmi. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa bulshada ku dhaqan gobolka Hawd ee sida wanaagsan ee quruxda badan u soo buuxisay fagaarahan, iyagoo doonaya isbeddel, isbeddel. Waxaan reer gobolka Hawd u sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo gobolka Hawd ku sugan ayuu sheegay inuu 3da bilood oo ugu horreysa ku dhisayo waddada Beligubadle oo horumarku kow ka yahay. Waxaynu ku rajaynaynaa, aynu doonaynaa dhammaanteen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Hawd ugu sarreeyo codka. Soo diyaaruma nihin?
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaq iyo dardaaran ba iskugu jira ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Marwo Milge Maxamed Cilmi.
Waxaan salaamayaa dhammaan deegaanada gobolka dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan si weyn oo qiimo badan u salaamayaa dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha madashan maanta intaasoo dhan taagnaa. Aad baan idinka mahad celinayaa si weyn oo ballaadhan. Waxaa xaqiiqoo marag madoona inaynu maanta doonayno wax la yidhaahdo isbeddel. Isbeddelkuna maaha un wax iska yimaada, laakiin waa markaad wax aragto oo aad doonto sidii aad u beddeli lahayd. Innagu Muuse cadow kuma nihin, laakiin cadow waxaa ku ah waxqabad la'aantii gobolka Hawd uu geystay. Innagu haddaynu nahay deegaankii gobolka Hawd, waxa aynu ka maran nahay dhammaan aasaasiyaadkii ummadi lahayd oo dhan. Waxaynu ognahay, haddii aan ka bilaabo caafimaadka oo ka ugu muhiimsan ay tahay, caafimaad markaad heshaad waxbarasho heshaa, caafimaad markaad heshaad shaqo doontaa. Markaa caafimaadka haddii aynu ka bilowno, waynu ognay dhakhtarrada ku yaalla gobolka Hawd waa hal dhakhtar. Halka dhakhtarna waxa loo awoodi waaye, loo tahli kari waaye in umusha iyo hooyada iyo bukaanka jooga gabalku hadduu dhacay wax loogu qabto. Waayaan darro weyn. Talabaad ayna haysataa waa waxbarashada. Waxbarashada gobolka Hawd waxaa ku yaalla laba iskuul. Ilaahay mahad ha siiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan anigu wato oo dhammaanteen aynu wadanno oo aynu doonayno maanta isbeddelkaa inaynu gaadhsiino. Wuxuu inoo ballan qaaday 100-ka cisho ugu horreeya inuu bilaabayo, heerkay ka gaadhabana uu dhammaystirayo oo uu dhammaynayo waddadaa dheer ee cadibaadda inagu haysa. Hadda waxaa laynagu soo riixay foosto kale oo ah Kulmiya wuxuu soo saarayaa Horseed. War Kulmiya hadduu wax inoo qabanayo, muxuu Horseed horteed wax inoogu qaban waaye?
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.